Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan tacsi u diraynaa haddaanu nahay guddida wanaag fariista iyo xumaan reebista dhibaatada ka dhacaysa ee labadii cishadeedna soo dhaafnay ka dhacday magaalada Boorama, gobolka Awdal. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inta dhaawacantay Ilahay ha u boogodhayo. Dhibaatadaasi waa dhibaato aynaan u baahnayn, waa dhibaato maanta aada iyo aada iyo aad aanu uga xunnahay inay maanta dad muslimiine oo walaalaheena ay ku dhintaan dhibaatadaa dhacday. Waxaan leenahay Ilahay naxariistana inta dhimata ha u naxariisto, inta dhaawacantana Allah ha u boogodhayo. Waxaan leenahay ha laga hortago, caqligu ha shaqeeyo. Dowladda waxaan leenahay ummadda mid dhintay iyo mid noolba, mid dhimanaya iyo mid noolba, idinkaa u dowladda. Wixii lagu dhimanayana waa inaad ka badbaadisaan, wixii lagu noolaanayana ummadda waana ugu talisaan. Waxaan leenahay ha loo gurmado dowlad iyo shacabba reer gobolkaas maanta dhibaatadu ka jirto. Dhibaatadaana waxbay noo tari maysee in intaa dhacday yaana dhaafin insha Allahu tacaala. Dhiigga muslimkuna Ilaahay agtiisa aada iyo aad buu qaali ugu yahay, inuu ciyaa maaragtay si sahlan u daatana Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka wuu karaameeyey, oo muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala dhiigooda wuu karaameeyey. Marka waxaan leenahay wax kasta oo lagu joojin karo, lagaga hortegi karo, lagu baajin karo ha la sameeyo. Waxaa jira shay noo wada dana dhammaanteen, mid yar iyo mid weynba, oo inaan kana maarmi karin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nimcooyinkiisa ugu waaweyn ka mid ah. Arrintaasi walaalayaal waa nabadgelyada iyo deganaanshaha iyo istiqraarka iyo waxa weeyaan nabadda oo la ilaashado. Nabadgelyadu walaalayaal dhammaanteen waa inoo dan. Waxaan filayaa nabadgelyadu dhibaataday leedahay saaka waa laga dareemayaa caasimadda Boorama. Ganacsi ma socdo, waxbarasho ma socoto, cibaada ma socoto. Waxaasoo dhan waxaa lagaga faa'iidaystaa waa nimcada ay nabadgelyadu leedahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka walaalaheena in nabadgelyada la ilaaliyo, dhibtana la iska daayo. Runtii waxaa xusid mudan, waxa burburaya, waxa baaba'aya waa magaaladii Boorame caasimadda ahayd. Cidday ka burburaysaana waa innaka, gaar ahaan waa inta degan ee ku nool, cidday doonaanba ha ahaadaan. Waxaa burburaya waa waddooyinkii iyo meheradii. Dee shisheeya may lahayn, gaalaynala joogtaana may lahayn, cid kalena may lahayn. Dadka reer Somaliland ee reer Boorama degan baa iska lahaa asadkaa iyo hantidaa, hadday waddo tahay iyo hadday dhakhtar tahay iyo hadday meherad kale tahay intaba. Walaalayaal, waxayna haddaynu burburino, caqligu wuxuu keenayaa qofka bini-aadankii wixiisa inuu burburiyo. Waxaan isleeyahay arrintaasi cid kastaa way dareemi kartaa. Waxa.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, ka guddi wanaag faris ahaan waxaanu idin faranaa wanaag. Zamankaan ku jiraana waa zaman fitan badan, waa zaman xumaantu ay dheereynayso, wanaagu gaabinayo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya su-aal weydiiye oo ku yihi: "Ma najaa? Maxaa lagu badbaadaya?" Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ugu jawaabay: "Carabkaaga hayso, gurigaagana ku ekow, dembigaagana ka oyi." Markaa qofku xumaanta inuu joojiyo, carabkiisana haysto, onu balaayada iyo fitanta iyo dhibaatooyinka jira aanu shidin. Maanta dad baa shidaya dhibaatooyinka jira oo dhiiggaa daadanaya sabab u noqonaya, oo hantidaa baaba'asa sabab u noqonaya, oo dadkaa dhibaatadu soo gaadhaysa sabab u noqonaya. Ilahi tabaaraka wa taala aan ka cabsano, carabkeenaan haysano, iyo inaan fitanta ka qayb
Nagu nasteecsana danteenna weeyi. Nabadgelyadu waxbaa ku kora, waxbaa ku wanaagsanaada, waxbaa ku badbaada.
Barwaaqadaa lagu gaadhaa, nabadgelyo la'aanta iyo colaadda waxbaa ku baaba'a, waxbaa ku burbura, dil baa ka dhaca, boob baa ka dhaca, kufsi baa ka dhaca, dhimashaa ka dhacda. Sidaa awgeed, maadaamaynu dad muslimiina nahay, maadaamaynu dad walaala'an nahay, maadaama waxa lagu dhimanaya la sheegayaa wax macnale aanu ahayn, waxa dhiig ku daatay ee dad ay ku dhinteen ee hanti ku burburtay aynu isaga hor nimid uu yahay buug lasoo bandhigayo, umaynaan waayin inaynu xallinno. Culimadii baa joogta, waxgaradkii baa jooga, cuqaashii baa joogta, salaadiintii baa joogta, madaxdii iyo dowladdii baa joogta. Reer Booramana waxaa lagu tirin jiray ama lagu tilmaami jiray dadkii aqoonta lahaa, dadkii dulqaadka lahaa, dadkii wax dhisi jiray, dadkii wax hagi jiray, dadkii wax tilmaami jiray. Maanta waxa ayaan darro ah in buug aynu awoodnaynu karna in loo fadhiisto oo cid kastay khusaysaa isaga timaado oo hareeraha laga fadhiisto oo taladiisa la wada galo oo wuxuu ku toosan yahay la yeelo, buug aynu awoodi karnay inuu dhiig inaga daato ama dad inaga dhinto ama hanti inaga bururto, aad iyo aad baynu uga xunnahay.